Hadday sanadii qaadato farinjeerkaas ku jiraya ilaa dembiilaha tiirka la soo taago, ma dhacayo taas. Waxaana dilay rag ka tirsan dowladda oo dhar cada oo gurigiisa korkiisa boosaneer ah isagoo dhisanaya. Ninka dilay taliye ururkiisii oo u dhiibay bastoolada oo yidhi ninkan haddii la kurren waa nin, haddii la uryaa xune dil, wixii ka dhacayna ka jawaabaye. Haddaan nahay qoyskaas saraakiil ka horreyday oo haddii la koryahay kala duwaneed oo aan gacmaha dowladda ku tabayno.
Waxaan ku suganahay isbitaalka Madiine hortiisa, kaasuu ku jiro meydka Allah u naxariistee laba xidig leh Hanad Axmed Muuse, kaasoo shalay si kasa u dileen ciidamada dowladda, gaar ahaan weliba ciidamada Haramcad. Hanad ayaa waxaa lagu diray guriga hortiisa, waxaana haddana la taagan qaar ka mid a qaraabadiisa, kuwaasoo isbitaalka ugu imaaday, waxayna noo sheegeen in aan la duugi doonin ilaa ay cadaalad ka helaan. Sidoo kaletana waxay dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ay ka dalbadeen in loo soo qabto nimanka ama wiilkii dilay wiilkooda ee ka tirsanaa ciidamada dowladda.
Walaalkeen oo gacan ka xaq daran ay dishay shalayto, ahnaana seergaal hadda tababar soo dhammaystay, lagu dilay gurigiisa. Waxaan leenahay meel kastay joogaan ahalka iyo qaraabada, ilmihiisa, walaalihiis, annaga waan ka mid nahay. Waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan hayn ka siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay asagana ha u naxariisto. Bacdal tacsi waxaan baaq u dirayaa, cod dheer iyo cod gaaban ugu dirayaa dowladda Soomaaliya. Baaqaygaas oo ku saabsan ninka waxaa lagu dilay sargaalkaasi xaqdarro ah, si aan waafaqsanayn sharciga bini'aadanimada Soomaalinimada yaa lagu dilay. Waxaana dilay rag ka tirsan dowladda oo dhar cada oo gurigiisa korkiisa boosaneer ah isagoo dhisanaya uu yidhi meeshaan boosaneerkan waa dunsan yahay, hay marinina bajaajka. Bajaajkaasna waxaan maqlay inay nimankaasi ka gacmo gacmaysanayeen, sidaasay inta isku afdhaafeen ku dileen. Ileen haddana oo laga iska soo wareegtay 24 saacna ma jira cid loo soo xiray sida aan maqashtana oo xaqiiqada ah. Waxaana laku lahaa ilaa shal oo dhan waxaa loo soo xiray ninkii dhintay, ninka dilay taliye ururkiisii oo u dhiibay bastoolada oo yidhi ninkan haddii la kurren waa nin, haddii la uryaa xune dil, wixii ka dhacayna ka jawaabaye. Laakiin ila hoose oon waraysnay waxaa loo sheegay ninka inaan cidna loo soo xirin. Laamaha ammaanka uu ugu horreeyo taliyaha booliska oo dhowaan la magacaabay Asad Diyaano, taliyayaasha gobolka ugu horreeyaan macallimahadan iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay iyo hay-adaha cadaaladda, ninkaa waxaan u baahannahay in la soo qabto, in si deg dega cadaaladda loo hor keeno. Sax maahan, ma yeelayno, ma qaadan doonno. Farinjiyeeru ku jiraa Isbitaal Madiina wuu ku jiri doonaa ilaa inta lasoo xirayo dembilihiinu ku jiri doonaa. Waxaan ku tabaynaa dowladda Soomaaliya haddaan nahay qoyskaas saraakiil ka horreyday oo haddii la koryahay kala duwaneed oo aan gacmaha dowladda ku tabayno, oo waxa weeye oo ka mid ahaa sargaalkii lagu diray Xerashe Lare Cabdi Cali Seed Kulan Xalane, oon asagana ahayn in adeerkay u ahaa, aan ahaa dadkii ugu horreeyay oo ka hadlay. Weli ma jirto cid nagala hadashay, weli ma jirto cid nagala fadhiisatay oo dowladda xilligaa jirtay iyo midda hadda joogta midna ah. Weliba saraakiil dowladda ka tirsan xilligaas iyo xilligaanba yaan ku tabaynaa. Wuxuu codkay aan ku soo gabangabaynayaa, waxaan uga fadhinaa 24-ka saac ee hadda soo socda si degdega in hay-adaha cadaaladda iyo hay-adaha ammaankuba ninkaa ciddii dishay nina la oqon maahan, waa nin la yaqaan, hooyadiis, aabbihiis, walaalihiis, ehelkiisa, ragga bastoolada u dhiibo ka soo qaaday intaba si cadaaladda in cadaaladdan la hor keeno. Haddii arrintaasaan dowladda uga fadhinaa. Niyo waxa hadda cid nagala fadhiisatay aniga intaan ka ogahay ama odayaal yimid ma jiraan. Ninku shaluu dhintay baarobarqadii, marka ninka dilnay la dilay waa lasoo qaaday. Waxa weeye dhaawacan nafan qumana kuma jirin. Dabadeedna isbitaalka Madiina markii la dhaqdhaqay farinjeeraan gelinay. Ilaa intaasna waxaa nala lahaa waa la raadinayaa, haddaa lasoo qabanayaa. Weliba shaloo dhan waxaana lahaa taliyo ururkiisii ninkii bastoolada haddii la huran iska lahaa. Markii dambena isaga bastoolada ka soo qaado yidhi carar oo fako alla soo qabto xiran. Laakiin rag kale oon maanta waraystay waxay ugu yidhaahdeen warkaas waxba kama jiraan, cid ninkaas u xiran kiiskiisa ma jirto. Marka sidaas ba aniga isoo gaartay inta aan ka ogahay, waxaana sheegi karaa aniga inta aan kala socdo ama isoo gaartay. Marka horta oday fariisid iyo waxaas midna ma jiro. Hadal wuxuu furmayaa marka ninkaas dhalay dilay gacan diiglaha marka lasoo qabto oo haddii la kuran yahay sharciga la hor keeno, wax wara ka horeeyo laga geli doono Hanad Axmed Muuse ma jiro, ma dhici doono, ma dhacayso. Saasaan leenahay, saasaan cod dheer idinkana inaan ka gaarsiin aan ka codsanaya dowladda.
Ugu dambeyn su-aasha kusoo gudbin waxay tahay, marxuumka muxuu adduunyada uga tegey?
Niyow, inta hadda xaqiiqada marxuumka horta dhowr xaas uu guursaday, saddex caruura ayuu ifka uga tegey. Hadda nin dhalinyaro ah oo ahaa, ragga dhalinyarada ah, waxa weeye nin ciidan uu ahaa, hadda dhowr sano ciidanku ku jiray, inkastoo tababar dabadda aado ku maqnaa meelahaas Turkiga, laakiin wiil iyo laba gabdhood ayaa hadda ognahay, intaan ognahay, oo ifka u jooga oo ifka uga tegey. Hadda gabadha aroos u ahayd oo waxa weeye asbuuc ka hor u aroosay, gabdho kaloo ay kala tagtageen oo qaarna way jiraan inta hadday ognahay. Wax marka soo bixi doona annagu ma ogin, laakiin hadda waxaan ognahay daahirka aho waa laba gabdhood iyo wiil, saddex carruur ifka u joogta. Maya, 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 ma dhacayo, ma dhici doonto. Maya, ma dhacayo taas, ma dhacayo, ma dhacayo, mana dhici doonto. Hadday sanadii qaadato farinjeerkaas ku jiraya ilaa dembilaha tiirka la soo taago, ma dhacayo taas ha.
Marka xiga, maxay salka ku haysay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr dal uu isaga tallaabay?
Waa mahadsan tahay weriga Sugaal. Runtii safarka madaxweynaha ee uu ku maray gobola wadamada gobolka waxay ahaayeen arrimo badan oo iskaashaday oo lala yeeshay wadamada. Waxaa ka mid ah sida caadiga ah in madaxweynuhu uu kala hadlayay gobolada xoojinta iskaashiga gobolka. Waxaa kaloo jirta in laga wada hadlay taageerada amniga ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira in laga wada hadlayay iskaashiga dhaqaalaha. Sidoo kalena maadaama Soomaaliya ay ku biirtay waxaa loo yaqaano ururka bulshada Bariga Africa ama East African Community, in ay tahay wadankii ugu dambeeyey ee ku biiray, taasoo runtii soo dhaweyn iyo loogu muujinayay arrimo badan oo kale. Waxaa laakiin arrinta ugu muhiimsan ay tahay oo aan leeyahay waa ku qotomaa go-aan safarka madaxweynaha waa arrinta nabad ilaalinta. Madaxweynuhu dhammaan wadamada uu booqday waa wadamada ay ka joogaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ee waddanka ka joogaan. Marka waxaa ugu horeeya waddanka uu booqday oo ahaa Uganda, kadibna wuxuu booqday Burundi, haddana waxa uu joogaa Jabuuti. Waana saddexda dowladood ee ciidamada ugu badan ee Soomaaliya ay ka joogaan, oo aan ognahay Jabuuti inay joogaan Hiiraan, aan Burundina aan ognahay iyo Uganda inay yihiin ciidamadii lagu bilaabay ATMIS, haddana howlgalkooda uu gabagaba yahay. Marka madaxweynuhu waxaa muuqata in la joogo xilli kala guur ah, kala guurkaasoo ah in laga guuri doono nidaamka la yiraahdo ATMIS loona guuri doono AUSSOM markuu sanadku dhammaado oo ay 2 bilood ka harsan tahay, taasoo madaxweynuhu ku dhalisay inuu booqdo wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, una sheego inta badan bogaadin iyo mahadcelin iyo howlihii ay ka qabteen waddanka, sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan ciidamada cusub ee imaan doona Soomaaliya ee ku shaqeyn doona magaca la yihahdo AUSSOM. Marka waxaa muuqataa waxa ugu badan marka laga soo tago wadahadalka dhaqaalaha, marka laga soo tago iskaashiga gobolka, marka laga soo tago arrimahaasoo dhan, waxa ugu muhiimsan aan dhihi karaa madaxweynuhu uu diiradda saaray ama ay ka wada hadleen wadamada gobolka, gaar ahaan wadamada ciidamada ATMIS ee ka jooga Soomaaliya, inay ugu muhiimsaneyd arrinta nabad ilaalinta ee ciidamada ka jooga waddanka iyo weliba sida loo maareyn lahaa kala guurka ee lagu jiro, oo ah in sanadka markii ATMIS uu dhammaado iyo AUSSOM imaanshaheeda sida loo maareyn lahaa. Marka inahaas ayay ka koobnaayeen booqashada madaxweynaha.
Maxay ku timid seesa Soomaaliya? Bal dadka Soomaaliyeed u sharax qaabka Soomaaliya ay ugu madax bannaan tahay howlgalkan cusub iyo sida ay ula falgeli doonto iyo waxa uu kaga duwanaan doono howlgalladii horeeto dibadaha siday uga imaan jireen.
Waa mahadsantahay weriye Sugaal. Runtii waa su-aal aada u muhiima. Marka la fiiriyo Soomaaliya waxay gaartay xaaladaheeda ama waxaan dhihi karnaa guulo istaba jooga. 2024 waxay u ahayd sanadkii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya. Waxaan xasuusanaa in Soomaaliya ay ku guuleysatay masraxyada siyaasadda. Waxaan xasuusanaa Soomaaliya inay ku biirtay golaha ammaanka, xubin ka mida golaha ammaanka oo aan joogto ahayn oo ay ka mid noqon doonto wixii ka dambeeya 2025-ta. Si lamida saas oo kale Soomaaliya waxay ku guuleystay in laga qaado cunaqabateyntii hubka, taasoo keenaysa in ciidankii iyo qalabeyntiisii loo diyaar garoobo. Waxay kaloo Soomaaliya ku guuleystay in ay la wareegto gobollo fara badan iyo goobo fara badan oo ay deganaayeen ciidamada ATMIS, taasoo keenaysa inay diyaar u yihiin inay waddankii Ay maamusho. Waxaan kaloo dhihi karnaa Soomaaliya waxay ku guuleysatay in ay go'aan ka gaarto soo noqoshada ATMIS oo ay tiraahdo waxaan joojinaynaa missionkii ATMIS, waxaana ku bedelaynaa missionkaas ka bedelan oo ah midka hadda dowladdu ay soo saartay oo Midowga Africana uu ansixiyey, Qaramada Midoobana ay aqbaleen, kaasoo ah AUSSOM. AUSSOMku marka wuxuu xaq siinayaa dowladda Soomaaliya in loo ogolaaday in ay mar walba ayada loo daba fadhiisanayo tirada ciidan ee imaan doonta iyo waddamada ay ka imaan doonaan. Soomaaliyana taas waxaa ugu jira faa'iido aada u fara badan, maadaama ay qorshaheedu tahay Soomaaliya inay waddanka xoreyso. Si loo xoreeyo waddanka, isku filnaansho loo gaaro, waxay ku qasban tahay in ciidamada ay xulanayso iyo waddamada ay ka imaanayaan ay noqdaan ciidamo diyaar u ah inay saacidaan oo xasiloonida iyo kala dambeynta waddanka sidii loogu soo celin lahay ay ka taageeraan Soomaaliya. Waa ciidamo sidaas u shaqayn doona, waana ciidamo ka barbar dagaalami doona ciidamada Soomaaliya, hadhowna ku wareejin doona xaruntii markaas ay isla degaan. Marka AUSSOM waxaan dhihi karnaa waa midka keliya ee maanta ciidamada Soomaaliya anfacaya. Soomaaliya maanta uma baahna ciidamo waddankeeda inay sii joogaan, mana u baahna ciidamo inta xarumo ku yeesha sii maamula. Keliya waxay u baahan yihiin inay helaan tababar, waxay kaloo u baahan yihiin in laga caawiyo sida marka hore loo maareyn lahaa ama loo qaban lahaa amniga, sidoo kalena loo siin lahaa ku shaqaynta qalabka ay haystaan, qalabka Midowga Africa ay siiyeen ciidamada ATMIS ama ay siin doonaan kuwa AUSSOM, kuwa lamida inay ciidamada helaan, taasoo keenaysa inay fududaato sidii dib loo dhisi lahaa loona maamuli lahaa in gobollada waddanka ilaa ay xuduudaha ay gaaraan ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay, shalay ATMIS iyo AMISOM Soomaaliya ka warqabkeeda iyo awooddii ay ku lahayd in ay dalalka ay ka imaanayaan ciidamadaasi tiradooda iyo tayada dalalka loo xulaayo intaba, maxaa diidayay in ay aragti iyo fikir iyo talo iyo soo xulis ku yeelato oo maanta ogolaashahan fududeeyey?
Waa mahadsan tahay ee werigii Sugaal. Runtii Soomaalida waxay tiraahdaa naftigabe naf kale ma kalkaalo. Soomaaliya maanta waxaan u malaysaa jihada ay qaaday inay tahay jihadii dowlad awood leh lagu noqon lahaa. Jihada ay qaaday waa jiho keenaysa in laga maarmo ciidamada shisheeye. Waxaa xoogga la saaray qalabaynta ciidamada, waxaa xoogga la saaray kordhinta tirada ciidanka. Waxaan xasuusanaa dowladda haddeer ee ra-iisul wasaare Xamse, oo runtii ah nin aada u firfircoon, waqti badanna ku bixiyey, in ay dhacday in la qaatay ciidamo aada u fara badan, si lamida sida loo qaadanayo wasaaradaha kala duwan ay u qaadanayaan shaqaale aada u tiro badan, in la shaqaaleysiiyo wax ka mid a ama la howlgeliyo wax ka mid a 10,000 oo ciidan ah. Horena ay u joogeen ciidan aada u tiro badan, haddana ay weli socoto qoridda ciidanka. Marka Soomaaliya maanta waxay joogtaa inay haysato wax ka badan 3 jibaar ama 4 jibaar ciidamada waddanka hadda jooga ee ATMIS ah. Mushkiladdu keliya ay tahay in ciidamadeena uu ka maqan yahay qalabkii iyo hubkii loogu talagalay in ay isticmaalaan si lamida sida ciidamada ATMIS u isticmaalayaan. Marka tan waxay keenaysaa in dowladdu maanta ay awood u leedahay inay soo iibsato caalamka meesha ay doonto, ama deeq ama dayn ama iib waxay ku soo heshaba, inay la timaado hub noocay doonto, taasoo lagu qalabeynayo ciidamada. Waxaana dhici doona mar dhow sida muuqata in ciidamadu leefaladooda iyo hierarchicalkooda Soomaalidu ay dib u xasuusan doonaan dowladdii hore ee qaranku uu lahaan jiray, iyadoo la heli karo ciidamada cirka, iyadoo la sameynayo ciidamada badda, iyadoo la sameynayo ciidamada jugta culus iyo taangiyada, iyadoo la sameynayo nooc walba oo ciidan uu lahaa qalabkiisa iyo hubkiisa. Marka la keenana taas ay saamaxayso Soomaaliya in wixii lagu gaaro 2026-da ay ka dhammaato ciidan shisheeye inuu waddankeeda joogo.
Waayahay, maxaa ka jira wararka sheegaya AUSSOM ciidamada ka imaanaya in ay Soomaali askar ah qeyb ka noqon doonaan missionka oo howlgalka haatan Soomaaliya way ka madax banaaneed? Howlgalku wuxuu ahaa kuwo ay fulinayaan dalal Midowda Africa ay soo xuleen. Soomaaliya haatan in lagu biiriyey ciidamadaasi oo howlgalka qeyb qaar ka noqon doona askar loo tababarayo ama loo xuli doono, maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay weriye Sugaal.
Waa arrin sax ah, waaba nidaamka hadda missionka socda, waxaa loo yaqaanaa missionka isla fulinta howlaha. Waa qaab saaxiibtinimo u dhacaya. Xeryaha la degayo waxaa degi doona ciidamada imaan doona iyo ciidamada Soomaaliya. Howlgalku wuxuu noqonayaa mid parallel ah, waxay noqonayaan dad iskaashada, waxay noqonayaan ciidan dhinac walba isku raaci kara, waxay noqonayaan mid priority-ga la siin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida hadda qorshuhu yahay ayaa waxay tahay ciidamada imaan doono inay ku shaqeynayaan qaab la yiraahdo back up oo kale, oo howsha iyo fulinta iyo dhaqaaqa iyo xasilinta magaalo ama degmo ama tuulo miday doonto ha ahaatee, howsha 90% waxaa qaban doona ciidanka Soomaaliyeed, waxaana back up u noqon doono ciidamada AUSSOM ee markaas waddanka la keeno. Kadibna waxaa dhici doonta marka beyskii iyo xasilintii iyo nidaamkii la sameeyo in AUSSOM ay bannayn doonaan, halkaasna si toos ay ula wareegi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka qorshaha hadda socdaa waxay tahay in 90% howlgelinta iyo maareynta loo isticmaalo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waayahay Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil, waxaa jiray intii uu soconayay howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Africa in ay dhowr weji oo howlgalku uu isku bedelay, isagoo AMISOM ah ATMIS uu isku bedelay. Muxuu kaga duwanaan doonaa labadii howlgal ee hore AUSSOM-kan cusub ee ay madaxweynuhu haatan iyo dowladda Soomaaliya in isbedelkeeda lagu dhawaaqo sanadka soo socdana ciidamada cusub ay ku wareejiyaan ciidankii hore u shaqeynayay uu yahay?
Runtii permissionka ama waxa loo keenay AMISOM ama ATMIS ay u joogeen waa howl gaar ah oo ay ka mission Soomaaliya inay ka fuliyaan ah, laakiin midkan AUSSOM ah waa mid ka bedelan qaabka ay u shaqeynayso. Waxaana muuqata AUSSOM inuu yahay program kobcinaya awoodda iyo tayada ciidanka Soomaaliyeed. Waa mid u oggolaanaya dowladda Soomaaliya inay ciidankeeda qalabayso, awood ay u yeeshaan. Inta badan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada waxay aada uga hadlaan in ciidamada jooga waddanka lagu bixiyo qarash aada u tiro badan, in ciidamada waddanka jooga lagu bixiyo qalab aada u tiro badan, in ay qaataan mushaaro aada u tiro badan, taasoo keenaysa haddii ciidamadaas wax walboo la siinayo ay heli lahaayeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed in ay noqon lahaayeen kuwo ku filan waddankooda inay maareeyaan. Laakiin waxay ahayd marxalad la sugayay oo marka hore ay ku bilaabatay ciidamadii bedeli lahaa ciidamada ATMIS ama ciidamadii AMISOM wixii bedeli lahaa in waqti lagu bixiyey, tababar loo sameeyey, la diyaariyey. Waan ognahay, waana ka warqabnaa in ciidamo aada u fara badan oo dhaafaya dhowr dufcadood oo ilaa iyo 10,000 iyo ka badan ah Eritrea lagu soo tababaray, kuwo kale waxaa jira Uganda lagu soo tababaray, kuwo kale waxaa jira wadamo kale lagu soo tababaray, saraakiil aada u fara badan oo heer sare ah in ay Turkigu tababareen, ciidamo fara badan oo ciidamada qalabka sida ay tababareen. Marka maanta waxaa la joogaa xilligii dowladda Soomaaliya ay awood u yeelan lahayd in ay la wareegto amniga iyo nidaamka waddanka. Waxaana caddayn u ah in ciidamada waddanka maanta u dhisan ay gaarsiisan yihiin ciidamo saddex mar ka badan ciidamada ATMIS ee hadda jooga. Taas marka waxay keenaysaa ciidamadeenna waxay hadda haystaan tababar ku filan, waxay haystaan discipline iyo nidaam ku filan, waxay awood u leeyihiin inay la wareegaan waddankii oo dhan. Laakiin howlgalkan AUSSOM ayaa wuxuu yahay inuu soo kordhiyo dhowr qodob. Waa midda koowaadee in ciidamada Soomaaliya ay ka caawiyaan tababarka ama tababarka ciidanka ee ku shaqaynta qalabka, degidda xarumaha, la wareegidooda, maamulidooda inay kala shaqeeyaan. Waana arrin aada u muhiima marka wadajir loo howlgalo ee ciidamada AUSSOM iyo ciidamada Soomaaliyeed ay wadajir u howlgalaan, qalabkii loogu talagalan ay helaan, inay taas ay qaataan. Waxay kaloo sameynayaan AUSSOM inay ku dadaalaan kobcinta amniga, taasoo micnaheedu ay tahay in lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya in xarumaha iyo amniga iyo talisyada ciidanka inta loo tababaro qalabkooda lagu wareejiyo ay ka shaqayn doonaan. Si lamida saas oo kale waxaa loo tababaray in ay si deg dega uga jawaabi karaan xaaladaha qaar marka ay la kulmaan, iyagoo aysan la joogin ciidamo dheeraada oo aan ahayn ciidamada AUSSOM. Marka waxaa muuqata wixii hadda ka dambeeya in la siin doono dhammaan tasiilaadkii Qalabkii, tayadii iyo awooddii ay lahaayeen ciidamadii ATMIS in lagu wareejin doono ciidamada Soomaaliyeed, kuwaasoo keeni doona in si dhaqso leh ay u maareeyaan una xakameeyaan waddanka. Waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah, sida laga dareemayo, AUSSOM oo ah qolada hadda bedeli doonta ATMIS, in ay ku jiraan iyaga waxa la yidhaahdo support and stabilization oo mission Soomaaliya ah, oo taasoo micnaheedu ay tahay in ay Soomaaliya ka caawiyaan xasiloonida iyo inay degenaansho hesho. Si taas loo helana, waxaan ku qasbannahay in ciidamadeenii aan tababarka u dirnay aan markaan u diyaarino inay la wareegaan si buuxda waddanka.
Waayahay, muddadii howlgalkan uu soo socday, maxay ciidamadan iyo howlgalka Midowda Africa ay isbedela oo Soomaaliya kaga qayb qaateen oo maanta dhaxala oo ay reebayaan kuwa baxaya inta aan la gaarin kuwa bedeli doona?
Runtii Soomaaliya waxay samaysay isbeddel aada u weyn oo weliba isbeddel lagu tilmaami karo isbeddelkii mucjisada. Labadii sano oo lasoo dhaafay waxaa dhacday howlo aan lagu talagelin oo aan la islahaa Soomaaliya waxay fulin doontaa dhowr sano kadib ama sanado 4 sano, 5 sano kadib ay fulin doontaa, ayay ciidanku qaranka fuliyeen. Waxay la wareegeen xarumo aada u waaweyn oo ay deganaayeen ciidamada Midowga Africa ama ciidamada ATMIS ay deganaayeen. Waxaan xasuusanahay in Shabeellada Dhexe ay la wareegeen xarumo aada u waaweyn oo taliska ciidanku deganaa wax ka badan 5 sano ama 10 sano ay deganaayeen, taasoo markii lagu aaminay ciidamadii Soomaaliyeed oo ay la wareegeen la ogaaday in ay tahay in la dedejiyo ATMIS. Qorshuhu wuxuu ahaa marka hadda ATMIS ay dhammaato oo 2005 la gaaro ama December uu dhammaado missionkooda, qorshuhu wuxuu ahaa in loo kordhiyo waqtigooda. Laakiin waxaa muuqata ciidanka Soomaaliyeed inay waqti ku bixiyeen in ay awooddii waddanka la wareegaan, sidoo kalena ay la wareegaan xarumihii deganaayeen ciidamada, maadaama ay awood u yeesheen. Waxaa kaloo suuro gashay in ciidanka Soomaaliyeed ay noqdaan ciidamo keligood dagaal gala, howl gala, keligood shaqo qabta. Markay taasi dhacday, waxaa isbedelay nidaamkii lagu fikirayo ahaa in ATMIS loo kordhiyo oo lagu bedelo, la joojiyey in loo kordhiyo xilliga iyo teeramka ay joogi lahaayeen, laguna bedelo in AUSSOM la keeno, taasoo ah rabitaanka dowladda iyo siday u shaqeynayaan in ayaga looga dambeeyo. Waana guul aada u weyn ay gaartaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya in maanta ay xulanayso waddanka kusoo biiraya ciidamada AUSSOM oo ay taageero ka raadinayso wadamada saaxiibada laha Soomaaliya si ay ugu soo diraan ciidamo ka caawiya xasiloonida iyo tababarka ku shaqeynta qalabka casriga ah ee ciidamadu isticmaalaan.
Waayahay, soo xulista oo aad ka dhawaajisay.